Warqadan la wareejinayo ee Israa'iil oo dhan qabsatay ee Trump uu u diray Netanyahu uu ilaa hadda la shoogsan yahay, madaxa la xanuunayo, ayaan idiin hayaa oo warbaahintu soo dusisay. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alquds Alcarabi wuxuu leeyahay waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan siiriga digniinta. Waxaa ka mid ah meelaha laga maqlay magaalada Qudus, Talaabiib. Sidoo kale waxaa la xiray, uu leeyahay, eeraboorka caalamiga ee Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Sidoo kale sababahaasna waxaa ka dambeeyeen gantaalo iyo Yaman laga soo riday oo Xuutiyiintu ay soo rideen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay qireen in gantaalaha lagu soo weeraray, laakiin ay ka hortageen sida ay yidhaahdeen. Laakiin waxay warbaahinta Israa'iil sheegayaan in garoonka uu xirmay oo maaragtay Ben Gurion maaragtay diyaaradihii iyo wixii oo dhan laga wareejiyey markii gantaalo ay halis geliyeen garoonka iyo agagaarkiisa. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in bayaan ay soo dhigeen ciidanku ay sheegeen in digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo waddanka Israa'iil ka tirsan. Waxaana la sheegay in gantaalahaasu ay ahaayeen kuwo ka yimid dhanka Yemen oo halkaa ay kaga hortageen. Haddaba wax tafaasiil dheeraada lama hayo, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa shan qof, sida ay yidhaahdeen kolayaha gurmadka, inay ku dhaawacmeen markii dadku ay cararayeen oo ay godadka dhulka hoostiisa galayeen. Laakiin waa la isweydiinaya, waxaa leeyahay Xuutigu sababta uu gantaalaha u ridayo, heshiis baa la sheegay, maxay tahay? Shalayna wuxuu sameeyey waa ogeydeen oo barnaamijka idinkugu soo gudbiyey saaka. Marka waxaan leeyahay Xuutigu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Israa'iil iyadoo xabad joojin la gaaray weli xasuuq kama wado Gaza, isaguna ma joojinayo ilaa marka heshiiska wuxuu ahaa haddii la joojiyo Gaza, gargaarka loo fasaxo oo dadku ay cunto helaan, markaasaa joojinayna. Marka nimankaanu marka waxaa leeyahay iyaguna saacadihii ugu dambeeyey heshiiska intuusan dhaqan gelin ayay si fiican u adeegteen. Marka hawshaas way qabsadeenaa la leeyahay. Wax cusub oo dhanka kale soo kordhay ma jiraan. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay tabiyeen sheeko la yaab leh oo ku saabsan warqad ay qolyaha taageera ee Trump ay soo direen oo Trump uu soo diray oo qolyihiisa u soo dhiibay. Warqaddaasoo gacanta loo geliyey ninka la yidhaha Netanyahu. Netanyahu waa shoogsan yahay tan iyo intii warqadda ay soo gaartay. Haddaba warqaddan maxaa ku qoran baas? Warqadda ma heshiiskan dhaqangeli iyo waxa kan keliya? May, waxay salka ku haysaa siyaasaadka Israa'iil, waxa uu Trump ka damacsan yahay gobolka iyo sida uu Netanyahu ugu guul daraystay inuu la jaan qaado siyaasadda. Waxa aan meelaha ka sheegayno, isku kaana sasawirayo anigii adiga aan isla qosqoslayno, waa mujaamala, beenaan jelaynaa u dhahay, laakiin waxa aan rabo maaragtay ma ka soo bixi kartid. Waxay ku fasireen dadka oo falanqeeyayaasha qaar, mararka qaar sboortiska ciyaartooyda marka la ciyaarayo, macallinka markii kooxda la keeno wuxuu yidhaahdaa ciyaaryahankan kooxda iyo qaabka aniga aan rabo inaan u ciyaarsiiyo munaasib ayuu ku yahay, midkan kale laakiin munaasab ma ku aha oo kooxda waa in laga diraa. Marka hadda Netanyahu waxaa la leeyahay sida aan rabo dunida iyo nidaamkeeda iyo inaan kula dhaqmo xilka inta aan hayo, adiga munaasab ma ku tihid, inkastoo aan saaxiib nahay, isu qoqosolnay, laakiin waa daynaysaa. Nin kaleo waxaa la keenayaa garabka midig ah oo macnaha qoryahan ad adag ah ayaa la keenayaa oo shaqada ila jaan qaadi kara. Ninkii marka madaxa xanuunayd awalaa waxaa wareeriyey ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich, haddana Donald Trumpkii uu isku hadlaynayay oo maaragtay wax walba uu dibdhigayay oo Joe Biden iyo raggiisa u kala dhinteen ayaa hadda fariintaa usoo diray. Marka waa la yaabay. Haddaba fariintu maxay tahay? Idituso warbixin laga qoray sheekadaas. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay wargeyska Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dad ku dhow dhow madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ay fariin walaac leh u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo sheegay in Trump inkastoo kulamadii iyo wadahadalladii dhex maray uu weli uu u qabo caro. Warqadda ayaa muujinaysa in madaxweynaha la doortay uu lumiyey kalsoonidii buuxda ee uu ku qabay Netanyahu, inkastoo dhammaan dhoola caddaynta iyo bogaadinta la isu samaynayay Fagaarayaasha ay ahayd mid mala awaal ah. Fariimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo siro hoose oo muujinaya in Trump uu eegayo dejinta nabadda gobolka Bariga Dhexe, balse aanu hoggaamin karin waxa uu rabo Trump Netanyahu inuusan shaqadaa qaban karin. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Trump uu u arko hogaamiyaha cusub ee garabka midig ee Israa'iil mid lama huraan ah inuu yimaado oo lagu bedelo Netanyahu, si heshiiska nabadeed ee uu doonayo ee weyn Trump inuu ka dhex dhaliyo Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Maanta, iyadoo sumcadda gudaha ee Netanyahu ay hoos u dhacday, way adag tahay in la qiyaaso in ra-iisul wasaare hadda jira uu midayn karo dhammaan xerada garabka midig ee Israa'iil dhexdooda oo fadqalala uu ka abuuran yahay. Waay marka muhiimaddu marka waxa waaye, Trump wuxuu leeyahay nabad ayaan rabaa Bariga Dhexe iyo nidaam cusub inaan u sameeyo, laakiin ninkan adiga ma la saan qaadi kartid. Marka macnaha shaqadan aan rabo ninkii qaban lahaa ma tihid. Saaxiibaan nahay, waa qoqosolnay, laakiin ma qaban kartid. Qof kale oo cusubaa la keenaa si waxa aan haminayo oo ah markii ugu horraysay inaan heshiis dhex dhigo Israa'iil iyo Sacuudiga. Marka saas ayaan hawshaa maaragtay aad ku dhaafaysaa. Marka waxaad leeyahay ninkii waa yaabanya, meel la iska soo jiro, haddana ma ka hortegi karo, dacwado badanaa ku furan maxkamaddii dembiyada adduunka iyo wax badanaa ha lasoo xero taagan. Ninkan meel kasta waxaa u yaallaa cadaawad fara badan oo abuurtay Netanyahu laleeyahay. Cidda keliya uu inuu ku baxsada uu rabay waa Maraykan. Maraykankiina Trump la caleemasaara. Trump hadda waxaa la yidhi wuxuu soo gaaray saacado ka hor magaalada Washington. Muxuu u yimid? Caleemasaarkiisi dee waa 20-ka bisha, waa Isniinta. Xabad joojintana goormee dhaqangale? Waa Axadda. Rag badan marka waxay leeyahy ninkaa waa rag, inta aan kursiga ku fadhiisan waa in nabad laga dhaliyaa gobolka Bariga Dhexe, xabad joojin. Isagoo faysteenayo imaanaa leeyahay 20-ka bisha. Dagaaladii adduunka wareeriyey inta aan maqnaa mid anoon imaan baaba aan damiyey. Kan Ruushka iyo Ukrainna markaan imaado shaqada ugu horraysaa ka qabanaa. Dunida dhan dagaal saddexaad iyo wixii waa lasoo gebgabayna dha, meesha waa la kala shaqaysanaa. Ninkan marka dad badanaa marka aad aada hadalladiisa ula dhacay. Waa arki doonaa xaalku meesha ku dhamaado. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaa noo soo qora. Barnaamijkana la gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloom, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.